Xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo weliba daaqa, Burhaan Xirsi Maxamed, oo ka dhacday xaafadda Finsbury Park. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha reer Puntland ee ku dhaqan waddanka UK. Xafladan wareyseen waxaa ka soo qaybgalay dadweyne runtii aad u fara badan, halkaas ay hadalla ka soo jeediyeen dadweynaha kala duwan oo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo weliba odayaasha reer Puntland iyo weliba haweenka reer Puntland oo iyagu xafladan ka soo qayb galay.
Xafladdan ujeeddadeedu waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo, isla markaasna maaragtay casho sharafa oo lagu soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland, Burhaan Cilmi Xirsi.
Gabdhaha abaabulay shirkan oo isugu yeeray aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa uguna hambalyaynayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa wax looga baahan yahay, ama hadda ka hor loo baahnaa ama hadda kadib loo baahan yahay, in laysku xiraado rag iyo dumar oo wixii wanaagga laga shaqeeyo, wixii sharana laga fogaado. Haddii wanaag laga shaqeeyo, wanaag baa la gaari. Haddii xumaan laga shaqeeyana, xumaan baa la gaari. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhinaca wanaagga inuu noo badiyo.
Fariimaha anigu aan farayo oo fikirka igu jira ugu horeeya waxa waaye, Puntland marxaladii hore oo kobaca ahaa way dhaaftay, waxay ku jirtaa marxalad dhisan ah. Marka dhismaheeda tan ugu muhiimsan oo ah inay gaarto ismaamul dimuqraadiyad ku dhisan oo baarlaman laysa soo dooranayo. Waddadaas waa la bilaabay, waa la unkay, albaabkeedana waa la bilaabay. Waxaan rabnaa inaan tan dambe wakhti uusan dhumin, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo gaaro.
Marka Puntland hadda xaalkeeda annagu siday u socoto wax lagu naalloodo weeye. Waxaan leenahay marka kow, markii hore hadda shirkii haweenka markii la qabtay aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxnay. Waxaan rajaynaynaa shirarka kale oo ururada bulshada sida dhallinyarada, sida siyaasiyiinta iyo isimada ayadana in dib loo qabto. Marka dambena shirweyne Soomaaliyeed Puntland ay u gudubto si Soomaali loo mideeyo.
Fartiinta aan farayaa waxaa weeye, dhallinyaradu waa xubin firfircoon, miidiyuhu waa xubin firfircoon, waxgaradku waa xubin firfircoon, aqoon-yahamiintu waa xubin firfircoon. Kulligood in laga faa'iidaysto oo si fiican looga faa'iidaysto, siiba miidiyahoo kaleeto. Miidiyaha waa lala saaxiibaaye, lagama hor yimaado.
Waxaan xoojinayaa qodobkii ugu dambeeya Cabdiqaadir ka hadlay. Deegaanka aynu ka soo jeednay Puntland waxaa ka jira abaaro aad u xoog badan. Waxaa usoo maqanna waa qurba joogteen. Waxaan codsanayaa, khaas ahaan waxaan ka codsanayaa haweenka inay arrintaas u kacaan. Waana mahadsantiin.
Oo ahaa, war haddaan u bareernay shirka haweenka Soomaaliyeed inay Puntland qabato, hadday Puntland u bareertay again inay ciyaari gobollada qabato, waana u bareeri karnagoo xoojinayna inaan dib u heshiisiin qaran qabanno. Haddeertaan Uganda, Kenya, Egypt, Etoobiya iyo Jabuuti oo qaarkood xataan ka dad badannahay haddaan nahay reer Puntland baa shir maalin kasta qabta. Ma waanaa xoolaheenna, webiyadeenna, badda kalluunka ku jira intaanu Soomaali gogol u dhigno, iyadoo aan loo kala turjumaynin, aanan geed hoos fariisan karnin, aanu adeecno siyaasadda dowladda.
Burhaanow, salaam baaxad weyn oo bulshadu keentay oo beerka hoosiya ka timid dhiigga badankeenna yay birmadkii hablaha reer Puntland kuu bandhigayaane, midaasoon cid kale loo barrixin baashi naga qaado oo waan bogaadinaynaa caqliga Eebba kugu beeray. Cuqaal inaad tihiin iyo ragaan cunuf waxyeelaynin, iscelceli su'aalaha markaad caafi naga yeeshay Soomaalinimo ciskeedii, markaad caadka sare gaysay oodan ku camal falin wixii lagu cabsiinahayay, mar kalena cisaad mudan tahee qaado calankeeda.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida fiican oo isu soo abaabusheen. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirku inuu gaarsiin doono fariinta dadka reer Puntland ee UK ku nool ama dadka Soomaaliyeed oo nala jooga oo dhan, fariintii qiimaha lahayd oo gudbiyeen. Waxaan u malaynayaa Puntland inaysan ka noqnoqonayn inay shirweyne Soomaaliyeed qabato. Madaxda afkeeda waa laga sheegay.
Marka dowladda Puntland oo uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Waxay aqoonsatay doorka muhimka oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta ummadda, maadaama ay yihiin safiiro meel walba jooga oo gobol walba meel aad tagto gabar gobol kasta ku dhalatay aad ka heli karto isla gobolka gudihiisa. Waxaan qabannay shir Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, NFD laga soo bilaabo, Kilinka Shanaad, Jabuuti, Somaliland, Puntland iyo gobollada koonfureed oo gobol gobol u yimid. Yurub waa laga yimid, Maraykan iyo South Africa ilaa Kenyana waa laga yimid iyo Tanzania.
Waxaa la yidhahdaa Daluul Cabdilaahi Diiriye. Waxaana u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u dhashay. Gobolada ka soo jeeda Puntland markii hore ka soo jeeday, qaarna iminka Maleesiyada Somaliland ka qaaday ayaan u dhashay. Marka waxaan weydiinayaa jaalle wasiir ku-xigeen Burhaan, waxaan ku su'aalayaa hal su'aal. Si fiican baad noogu warrantay, waadna ku mahadsan tahay warka wanaagsan aad waddankii naga siisay, waana ku faraxsannahay runtii. Waxaan ku weydiinayaa jaalle, maxaad inta aan la gaadhin soo dhoweynta isu keenidda Soomaaliyeed gobolka Soomaaliya ka maqan ee Sool maxaad ka qaban kartaan? Maxaase ka dabacda inaad ka qabataan?
Sool iyo Sanaag, dadka Soomaaliyeed oo Somaliland sheegta oo ciidanka iyo xoogga ku soo galay Laascaanood iyo waxa la mid ah, waa dad walaalaheena weeye. Waa dad u baahan inaynu u sheegno in ay xil ka saaran yahay in ay Soomaaliya soo celinteedii ka qayb noqdaan. Runtii inay problemka Soomaaliya ka mid noqdaan ma ahayn, inay xalka ka mid noqdaan bay ahayd. Sababta waxaa weeye deegaan nabada sida Puntland oo kale, waxay ahayd Puntland iyo Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, Soomaali wada raadiyaan, dalkii ay badbaadiyaan. Ma ahayn inaannu ku mashquulno ayagiyo annaguba deegaan iyo dhul Soomaaliyeed oo xukunkiisa aan xaq u leenahay kulligeen oo dhan.
Burhaan isaga waxaan odhanayaa bisinkiiyo alifka salaan looga dhigay bilow iyo murwadiisa Raxmaxa Xuseen. Bisinka iyo alifka salaan looga dhigay bilow uu boqorku salaynayay saacadiiyo barkeed. Islaamku saxiixay, suldaankiina sadarra qoray, Cawaala sifeeyo midabkeedu saaxi yahay, ubaxa lagu sayroy reer Puntland u siman yihiin. Inaad tahay wiil sokeeyoo sadriga ku yaal, Burhaan Sayruuq adaan caawa kuu sida.
Oggolaanshaha uu idinka oggolaaday annagana aad nagu soo sharafteen idinka oo gabdhahayagiya walaalahaya ah, waxa weeye aadna uu naga oggolaaday wasiirku inaan caawa ka dhagaysanno ra'yigiisa wanaagsan iyo dardaarankiisa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan oo ahayd xaflad aad loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen gabdhaha reer Puntland ee ku dhaqan magaalada London ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somali Channel, London.